Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal wareysi gaar ah oo aan maanta la yeelanayno gudoomiyaha guud ee reer Ugaas, Yuusuf Cabdulle Calasow. Wareysigan oo aan diiradda ku saari doono arrimaha khilaafka ee ka taagan duubista ugaaska cusub ee beesha Mursade, kadib geeridii naxdinta lahayd ee ku timid ugaaskii hore. Arrinta duubista ayaa noqotay mid la isku khilaafsan yahay, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya faragelin siyaasadeed iyo baalmaris hanaanka dhaqameed ee soo jireenka ahaa. Haddaba, si aan u fahanno xaqiiqda dhabta ah iyo baaxadda khilaafka iyo dariiqda xal raadinta, waxaan maanta wareysi gaar ah la yeelanaynaa guddoomiyaha guud ee reer Ugaas, Yuusuf Cabdulle Calasow. Yuusuf, soo dhawow guddoomiye, soo dhawow marka hore.
Waa dhowahay mudana weriye, waan salaamayaa TV-ga Cusub TV iyo howlwadeenadiisa. Intaa kadib waxaan rabaa aniga Yuusuf Cabdalle Calasow inaan baaq ka diro halkan ku aadan dhaqankii Mursade, boqortooyadii Mursade, hogaankii 3 iyo 9 oo geeriyooday, inaan mar kale ilaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Intaa kadib, saan haddaba hadalkayga ku jirta, waxaa geeriyooday Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi Faracade. Kadib geeridiisii waxaa kasoo wareegtaa bilooyin ku dhow hal sano. Sida dhaqanku ahayba, haddii ay dhacdo tan oo kale, waxaa jiri jiray habdhaqan iyo maamuus iyo habdhowr la maro oo lagu soo xulo ugaaska bedeli doonaa ugaaskaa geeriyooda.
Okay, goormuu ayuu geeriyooday? Goormee ayuu geeriyooday horta ugaaskii hore?
Ugaasku hadda wuxuu aasan yahay, Allah u naxariistee, muddo hal sano ah.
Okay, khilaafka ka jira marka duubista ugaaska cusub, waxaa soo baxaya warar sheegaya in khilaaf xooggan uu ka taagan yahay duubista ugaaska cusub ee beesha Mursade. Maxaa marka dhabta ee sababay khilaafkan?
Waa mahadsan tahay. Waa sax, waxaa ka jirta khilaafaa ka jira. Horena looma arki jira, horena looma aqoonsanayn in khilaaf ka dhaco habraaca iyo duubista iyo xulidda ugaaska. Ha yeeshee waxaa jira faragelin siyaasadeed oon dhaqanka shaqo ku lahayn, oon horena wax uga duubin, kaalamana aan ku lahayn, kelmadna aan ku lahayn, laakiin raba inay hadda farageliyaan, ay duubaan ugaas iyagu ay rabaan si gaara ama si gooniya ay u maamuustaan, ay si gooniya ayagu saameyn ugu yeeshaan, halkii laga rabay 3 iyo 9 oo boqortooyada iska lahay inay si guud oo loo dhan yahay u duubtaan, ayaa qolo iyo shaksiyaad farakutirisa baa doonaya inay wax gooniya la leexdaan, wax gaara duubaan. Dhaqanka 3 iyo 9 sidaa ma aha, mana ahaa jirin, wax la aqbali karana ma aha.
Okay, ma dadka sida gaarka u duubaya ma siyaasiyiinba mise waa dad dhaqan ka tirsan?
Waa mahadsan tahay. Waa siyaasiyiin, waa siyaasiyiin ayagu raba sidii kuraastii siyaasadda inay ka dhigaan wax gaar loola ordo ama qolooyin gaar oo ay si gooni ula leexdaan. Dhaqankana siyaasi shaqo kuwa leh, oo waxaa dhaqanka soo xulaa waa dhaqan, marka waa siyaasiyiin.
Okay, maxay ahayd sida dhaqanka Mursade oo uu u dejiyey habka duubista ugaaska oo loo mari jiray waddadii hore?
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira habraac iyo maamuus iyo system iyo hanaan loo maro duubista ugaaska 3 iyo 9 horena usoo dhici jirtay. Waxaa jira si wadaraysan oo isku dheeli tiran oo isku dhafan oo lagu wada qanacsan yahay oo lagu wada kalsoon yahay oo caafimaad leh oo ehelnimo leh oo walaaltinimo leh oo dhaqan raaca leh baa lagu soo duubi jiray. Waxaana ugu horeeya dhaqanka 3 iyo 9 oo cirib iyo curad intaba leh. Intaa markii leesla helo baa lasoo xulaa. Election maahana, waa selection. Dhaqanka guud markay soo xulaan baa curadka loo gudbiyaa, curadkaa ka duceeya.
Ninka ugu hooseeya ugu yaraansana ka duceeya, maxogiiba 3 iyo 9 oo xirbartamahooda ku aadana ayaguna ansixiya. Sidaas baa loo mari jiray, hannaankaasuu lahay, sharaftaas buu lahay. Qolaa rabta marka in sharaftii nooca ahaa oo loo dhamaa oo dhaqanka aheed oo taariikhda dheer laheed ay baal maraan, wax la aqbali karo ama laga yeelaana ma aha.
Okay, haddii laga leexdo hanaanka dhaqanka ee duubista ugaaska ee waagi hore la mari jiray, maxay noqon kartaa marka cawaaqibka beesha ka dhalan kara arrintaas?
Haddii laga leexdo habraacii lagu soo xuli jiray boqortooyada 3 iyo 9 ee faca weyn ee muggale ee maamuudkale, waxaa dhacaya ugaas ma noqonayo, wuxuu noqonaya qof gaara amba qolo gaara waxay soo xulatay, waxay ayagu dhinac ula leexdeen, wax suuq madow laga soo qabtay amba lagu duubay noqonayaan. Hadda wuxuu qof gaara la leexadayna hadda asagay u gaar tahay, wax 3 iyo 9 quseeyo maaha, wax qabiilka ka turjuma maaha. Waa waxa weeye waxay ciddii gooni ula leexatay bay u gaar noqone. Hadday 3 iyo 9 systemkii lagu yiqiina loo maro oo lagu wada qanacsan yahana, hanaankii quruxda badnaay oo sharafta lahay bay noqonaysaa.
Yaa xaq u leh inuu go'aanka ugu dambeeya ka gaaro cidda noqonaysa ugaaska? Yaa matala beesha guud ahaan?
Waa mahadsan tahay, waana su'aal muhiim ah. Ciddu waxay leedahay dhaqanay leedahay. Ugaasku beeshu waa jifooyin, jifooyin hoose ku yimaadaa, jifooyin kaloo ninka la yidhaahdo 3 9 ay ka kooban yihiinna waxaa laga sameeyaa dhaqan waaxahaas ka kala socdaa la isu keenaa. Markay isu imaadaan iyadoon ciduna ka maqnayn, cid gooniya wax loo yeeriha aysan jirin, tala midaysan oo dhaqan oo qaraabo oo qoysa lagu soo xulaa. Markaasaa waxaa la sameeyaa wax loo dhan yahay ayaa laga ansixiyaa meeshaa, halkaasaa laysku raacaa, halkaasaa loogu gogol xaaraa. Laguma duubo ugaaska laba iyo saddex iyo afar qofood aragtidood, laguma duubo saddex qofood oo waa ku jeclahay waa ku nacabahay kuma timaado. Ha yeeshee waxaa la geeyaa maslaxa iyo fagaaraha dadku ay u dhan yihiin, systemkaasaa la mariyaa.
Ma jiraa dadaalo ama kulamo xal raadis ah oo socda hadda si khilaafka loo dhameeyo? Adiguse doorkee ayaad ku leedahay?
Waa mahadsan tahay. Anigu waxaan ka soo jeedaa waaxda hoose oo boqortooyada ay ka soo jeedo, oo halkaas baan ku abtirsadaa, oo waxaan ahay nin reer ugaasa sida taytalkayga ku cad. Ha yeeshee waxaa jira talada laba nuuc baa lagu gudbiyaa. Mid waxaa lagu gudbiyaa si hoose oo farsamo ah oo agaasiman oo abaabulan oo aqli celin ah. Markii farsamada hoose iyo aqli celinta xoogaa yaro dhaqan geli weydana, waxaa la sameeyaa bulshadu dal iyo dibadii joogtaa si guudaa loola hadlaa, sida kaan maanta kuula hadlayo. Marka waa baaqan guud waxaan rabnaa haddii qolo wax dulminayso ama wax ku dheelayso ama talaxumo ay samaynayso inaysan ahayn wax loo dhan yahay, wax lagu qanacsan yahay ay yihiin wax uu shaksi amba laba iyo saddex qof ay wataan. Waxaan leenahay walaalayaal kuwantooba, waa ceebta in boqortooyadii laba qofood iyo saddex qofood isku socoto, ay dadkii iska xejiyaan, ay ayagu dadkii isku dayaan inay wax u yeeriyaan. Marka boqortooyada hal qof iyo laba qof waa ka fac weyn tahay inay ama duubto ama ay isku daydo inay go'aan gaar ka gaarto.
Okay. Marka laakiin ma jiraan dadaalo iyo kulamo xal raadis oo hadda socda si khilaafka loo dhameeyo?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Bishii saddexaad waxaan qabanay kulan weyne meediyaha yaalla oo public domainka yaalla, qofka saari karto, oo si sharaf leh oo bogaadin leh oo abaabulan baan u shaacinay in si laga wada tashto laysaga yimaado, aan cid gooniyo la cararin, cid goonidii aysan muxuu ahaa sheeg isla gaar yeelin. Waan ka dignay, welina waan ka digaynaa, wadaxaajoodkuna waa socdaa. Waxaan rajaynaynaa Idamka Allah in lagu guulaysto oo wax loo dhan yahay oo dhaqana oo halkuu dhig leh oo systemkii iyo sumadii la yaqaanay 3 iyo 9 u dhamaayeen leh in la helo, taas baan ku rajaweynahay. Ilaa intaa laga helaana waxaan leenahay ciddii wax gaara ama wax gooni joogta ee isku dayda inay ayadu wax si gooniya wax u abaabuso, waxaan leenahay ka jooga, waa uga digaynaa. Wax loo dhan yahaana deeqa, wax gaar loola ordaa gef bay ku tahay dhaqankeenna, dhalashadeenna iyo boqortooyadii magaca weyneed. Marka ayadana waa baaq aan leenahay kuwa xoogaa aragtidoodu la ahaatay inay wax gooniya soo duubaan, wax gooniya la leexdaan. Waxaan leenahay wax guudaa idin deeqay, wax gaaro macno ku fadhiyaan. Boqortooyada ha loo turo, yaan lagu dheelin, yaan la dhaawicin.
Ugu dambeyntii, maxaad u diraysaa fariin toos ah dhammaan qeybaha beesha Mursade, sida odayaasha, dhalinyarada, si loo ilaaliyo midnimada iyo dhaqanka?
Waa mahadsan tahay, mudane weriye. Maalintii tacsidii gogasha la laabayey ugaaskii, waxaa jiray kulan weyne laysugu yimid oo si guud loogu duceystay gogashaas. Nin oday ah oo la yidhaahdo Nabadoon Cismaan Caqaale Dayte ayaa wuxuu ballan qaaday inuu gogashaas dhirindhiri doono, goglo badan fidi doono, 3 iyo 9na qoys qoys gogasha loo soo geli doono, go'aan midaysanna laga gaari doono. Waxaan anagu ku midaysannahay oon raacsannahay baaqa noocaas ahay 3 iyo 9 iyo ninkaan nabadoonkaas ku sunteen ay ka sugayeen inuu muddo u qabto, inuu maalin u qabto, inuu goglaha quruxda badan oo soconayo, sumcadda leh oo dhowrista leh in la raaco oo asagii looga dambeeyo, 3 iyo 9na uu saa isugu keeno, kadibna go'aan ay ka gaaraan cidda boqorka iyaga u noqonaysa ee bedelaysa walaalkii dhintay, Allah u naxariistee. Ciddii rabto marka intaa ka soko inay wax walaaqdaan amba wax gooniya qoostaan amba wax gooniya qalloociyaan, waxaan leenahay walaalayaalow, iimaanka Allah idin geliyo. Annaga boqortooyada waxay agteena ka leedahay karaamo iyo xushmad iyo miisaan, mana u dulqaadanayna in qof iyo laba iyo saddex qofood dulmiyaan, 3 iyo 9 dulmiyaan. Sababtay tahay boqortooyada haddii lagu gafo ama lagu gardaroodo, waxay ka dhigan tahay dhaqankii ummadeed in la qalloociyey ama lagu gafay ama hab uusan mudnay loo maamuuso. Intaa marka waxaan leenahay waa baaqaas. Waxaan leenahay marka odayaasha dhaqanka 3 iyo 9 waxaa macquula dhegahooda inay ku dhaceen waxyaabo aan mudnayn amay maqleen, ama 3 iyo 9ba aan dhaho, shaksiyaadka wararkooda suuqa ku jiro waxa ay wadaano wax meel gaara ma ahan. Dhaqanka adunkaa iskale, ugaaska adinkaa iskale, adunkaa duubi doona, adunkaa go'aan ka gaari doona. Marka waxaan rabaa wixii qaldanna si wadaraysan, si gaargaar ah, si guud inaan uga aqli celino, tashigii iyo taladii mideysnaado wax lagu keeni jirana wax lagu keeno, wax ka sokeeyaan inaan la aqbalin.
Waan kaaga mahad celinaynaa, guddoomiye. Guddoomiyaha guud ee reer Ugaas ayuu ahaa Yuusuf Cabdulle Calasow. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo xogta aad nala wadaagtay, taasoo runtii iftiimisay arrimo muhiim oo quseeya dhaqanka iyo midnimada masiirka beesha Mursade. Aadaa u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa waqti aada quruxda badan.
Adigaa mudan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.